Runtii waa arrin aad iyo aad fursad weyn u ah xukuumadda hadda talada haysa inay hirgeliso, yani doorasho qof iyo cod inay ka hirgeliso runtii maamul goboleedyada, iyadoo ay ka qabatay runtii golihii deegaanka ee 2025-ta December ay ka qabatay gobolka Banaadir, oo xisbiyadii kusoo baxay xildhibaanadoodii golaha deegaanka la dhaariyey. Haddana dhammaantood ay xisbiyadii iyo xukuumadda ay wada jiraan maamul goboleedyada, haddana ay ugu diyaar garoobayaan inay runtii la qabto doorasho qof iyo cod. Waa natiijo iyo runtii horumar wanaagsan ay xukuumadda hadda jirto ay ku tillaabsatay, oo musharaxiintii u tartamaya xilka madaxweynimayaashana ay qayb ka ahayd in dhamaystirka dastuurka iyo qof iyo cod ee dalka la gaarsiiyo. Marka xukuumadda hadda jirta waxay u tahay iyo shacabka Soomaaliyeedba guul weyn.
Waata maxay uga dhigantaa la dhihi karaa Soomaaliya in nusqarni kadib doorasho qof iyo codaha ay dadweynuhu u dareeraan, oo deegaano fara badan oo gobollada dalka ah iyo caasimadda hore looga qabtaba ay dadweynuhu u dareerayaan inay codkooda ku cilbaxaan?
Waxay runtii u dhigantaa dee waa guul iyo runtii iyo bisayl bulshada ee runtii ay ku soo korortay in ay qof walba codkiisa ku ciilbaxo, oo runtii laga gudbo hanaankii hore runtii wax lagu soo qaybsado ee ahay 4.5, kaasoo aan ku salaysnayn ama aan ahayn hanaan cadaalad ah. Balse maanta ay runtii shacabka Soomaaliyeed ay aragtidooda iyo codkooda qofka u arkaan inuu hogaamin karo ka bulsho ahaan, ka deegaan ahaan, in ay runtii codkiisa siiyaan. Waxay u dhigantaa runtii tallaabo aad iyo aad u weyn, arrintaasoo runtii ay haddana fursad u heleen xukuumadihii ka horreeyeyna runtii ay runtii musuq maasuq badan iyo faylgarow iyo ay ka jireen, balse middan runtii burburkii ka bacdii hadda runtii loo helay fursad haddana mar labaad runtii codka shacabka loogu soo celiyey in ay cidda ay rabaan ay codkooda ku doortaan oo tallaabada qof iyo cod ah.
Waata shacabka Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya arrimahaas doorashooyinka maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya arrimahaas doorashooyinka hadda ee loo yagleelayo ee socdo in ay runtii si nabad ah, si xalaal ah iyo si runtii xor ah ay uga qayb qaataan, ayagoo u marayo hanaanka sharciyadda ee runtii u degsan ama ay diyaariso guddiga doorashada heer federaal ah iyo heer gobol iyo heer deegaanba. Intaas ayagoo marayo in ay runtii ay codkooda dhiibtaan, ayna runtii la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka iyo asxaabta xisbiyada ay matalayaan, in ay runtii codkooda u dhiibtaan si xor iyo xalaal ah oo runtii ayaan ugu baaqaya.
Waata 28-da bishan waxaa loo ballansan yahay in deegaanada Koonfur Galbeed ay dadweynuhu dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Maxay kaaga dhigantaa la dhihi karaa? Sidees u aragtaa arrintaas?
Waa arrintaas waa arrin runtii tallaabo aad iyo aad horumar u ah oo runtii guul iyo runtii horumar wanaagsan usoo hoyatay maamulka Koonfur Galbeed, oo runtii noqonaya maamulkii ugu horreeyey oo runtii laga hirgeliyo ama bilaabo arrintaas oo aad iyo aad runtii reer Koonfur Galbeed u noqon doonto taariikh iyo taariikh u diiwaan gasho, ayagoo awalba reer Koonfur ahayn dadka nabadda jecel. Runtii aad iyo aad ayay dadka Koonfur Galbeed ay u tahay guul iyo runtii iyo dadiilo fiican. Annagana aan u aragnaa in arrintaas si xor iyo xalaal ah oo nabada ay runtii uga dhacdo Koonfur Galbeed. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed ee hadda ku meel gaarka ah in uu runtii ummaddaas dhibaataysan dhinaca doorashada ayagoo la qabanayo dhinacyada kale amniga iyo dhinacyada yani gargaarka bini'aadinimo ee dhinaca abaarahaba looga faa'iidaysto, codna wax gacanna lagu tuuro, cod kalena runtii aad iyo aad arrimaha kale oo baahida asaasiga loogu qabto.
Waa taha siyaasiyiin fara badanaa diidan arrintan oo qaarkood aragti ka leh dalkan Soomaaliya inay hogaamiyaan. Maxay tahay fariintaa u diraysa?
Runtii waa nasiib darro in runtii niman hadda aragti ahaan diidan in doorasho dalka qof cod aado iyo dhammaystirka dastuurka, iyagoo runtii soo maray madaxweyneyaal dalka ka soo noqday, qaarna ay ka soo noqday ra'iisul wasaareyaal dalka Soomaaliya, Qaarna hadda ay ka yihiin xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in ay runtii ay mucaaradnimo iyo isku day inay arrintaasi ay ka hor yimaadaan ay diyaarinayaan. Aad iyo aad ayaan ugu xunnaa, waxaan ugu baaqaynaa in ay runtii ay u turaan shacabka Soomaaliyeed ay madaxda u soo noqdeen, haddana ay ku hanwen yihiin inay hogaamiyaan, taasoo runtii aad iyo aad yani aan isku tallaabo aan isqaadin karin ah, oo runtii isbahaysigan nidaamkii runtii wuxuu la mid yahay nimankii hadda ka hor la baxay isbahaysigii argagixisa la dirirka ama isbahaysigii la oran jiray shahaada la dirirka. Marka qolooyinkaana waxay noqon doonaan isbahaysiga dowlad dibudhiska Soomaaliya la dirirka, taasoo aad iyo aad runtii sumcad xumo weyn aad iyo aad u weyn u ah, iyagoo shacabka runtii Soomaaliyeed maanta ay danaynayaan in ay xanaankan doorashada qof iyo cod xukuumadda hadda ay diyaarinayso ay rabaan inay runtii doorasho uga qayb galaan, iyadoo ay ka dhacday gobolka Banaadir runtii doorashadaas ay dadka hadda xildhibaanada 390-ka lagu dhaariyey ay indhahooda u yihiin marag in dalku doorasho u baahan yihiin, shacabkan u baahan yihiin inay codkooda dhiibtaan. Marka waxaan dhihi lahay nimanka isbahaysiga mustaqbalka inay arrintan ay dib uga noqdaan, ayna la shaqeeyaan kolley xukuumadda qorshayaasha kale ee runtii nabadda iyo amniga dalka ay ka shaqeeyaan, oo runtii aad iyo aad ay yani arrintaas u garab istaagaan ayaan ugu baaqayaa.
Waata magaalada Muqdisho oo si weyn ammaan u ah ayaa waxay qorsheynayaan inay banaanbaxyo ka sameeyaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'yar ah ayayna rabaan inay banaanbaxyadaasi hogaamiyaan. Dhalinyartaasi la qaldaya maxaa ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in runtii mustaqbalkooda uu yahay waxa yani hadda ay xukuumadda ka shaqaynayso, iyaguna ay garab istaagaan. Waa mustaqbalka dowladnimada, waa mustaqbalka awoodda ee dalka uu ku xisaabtamayo. Marka waxaan odhan lahay runtii in aad banaanbaxdaas aad baajisaan, aad ku gacan sayrtaan nimankan abaabulayo, walow aan aaminsanahay inuu banaanbaxaas dhacaynin, maadaama dhalinyarada inta badan ama dadka degan gobolka Banaadir ay og yihiin nabadda iyo runtii hanaanka hadda ay ku nool yihiin ee aad aad u dareemayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay dhalinyarada ka baaqsato, ayna garab istaagto xukuumadda federaalka ah, codkoodana ay dhiibtaan cidda ay rabaan inuu hogaamiyo mustaqbalka, ay codkooda ku dhiibtaan ayagoo u marayo sifada sharciga ama guddiga doorashada ama hanaanka doorashada ee loo diyaariyey, ayagoo asxaab badan ay runtii ku tartamayaan, in dhalinyaradaas ay runtii ku kala biiraan asxaabta, codkooda dhiibtaan, kana shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin lafdhabarta mustaqbalka dalka oo runtii u baahan yahay.
Waata banaanbax fowda oo ka dhaca Muqdisho muxuu dhibi karaa ammaanka caasimadda?
Horta hore waxaan marka hore aan u mahadcelinayaa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee runtii diyaarku u ah habeen iyo maalin sugidda amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Banaanbaxan hadda la diyaarinayo runtii dee wuxuu qalqal gelin karaa nabadgelyada iyo isku socodka bulshada iyo gaadiidka iyo ganacsiga, walow ciidamadu ay mar walba ay la socdaan dhaqdhaqaaqa amniga gobolka Banaadir. Iyada kalena waxay runtii ay u sahli kartaa qolooyinka khawaarijta oo argagixisada ah in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee runtii kacdoonada banaanbaxa oo la diyaarinayo oo mucaaradka ay diyaarinayaan, arrintaasoo runtii aad iyo aad dhibaato u keeni karta amniga iyo runtii isku socodka iyo kala dambeynta hadda Muqdisho heshay. Marka waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay runtii ammaan ka sugaan arrimahaasna kulley ay ka hortagaan, mucaaradkana in runtii ayagana yani loo sheego in arrintaas ay tahay mid sharci darro ah, ayna joojiyaan.
Waata ugu dambeyn fariintaada bulshada Soomaaliyeed ee kaa dhegeysanaysa warbaahinta qaranka la wadaagaysa.
Runtii waa aad iyo aad waa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya ay siisay Somali National TV. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka iyo dib u dhiska dowladnimada oo runtii dhibka laga soo maray Aynu ogsoonahay meel dheerna laga keenay, in maanta si fudud oo runtii aan la malaysan karin ay gacanteena uga baxdo, in arrintaas laga feejignaado. Waxaan ugu baaqayaa in runtii u istaagaan dhalinyarada difaaca dalka, dadka iyo diinta, runtii ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa runtii ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado runtii dadka dhibaataysan. Waxaan ugu baaqayaa in Soomaalida ay runtii gacmaha isqabsadaan, ay runtii isgarab istaagaan, kana shaqeeyaan horumarka dowladnimo iyo nabad.